Asalaamu calaykum. War degdeg ah: Cabdirashiid Janan oo lagu yeeray Muqdisho, waxaunu kusoo food leeyahay Muqdisho si uu uga qayb galo shirka aan caadiga ahayn ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu yeeray dhammaan hogaamiyaasha gobolka Gedo oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka iyo taliyaha NISA ee Cabdirashiid Janan. Haddaba muxuu kala hadli doonaa, iyadoo isbeddel weyn laga dareemayo qaabkii Xasan uu ku doonayay markii Abiy Axmed uu runta u sheegay? Haddaba isbeddelka dhacay, miyay Xasan iyo Villa Soomaaliya joojin doonaan qorshihii Garbahaarey, mise qorshe kale ayaa jira oo lagu wareejin doono Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Cabdulaahi Simbir? Waxyaabaha iminka keenay in Muqdisho loogu yeero, qorshaha isbedel iyo shirka aan caadiga ahayn ee Villa Soomaaliya ay qorsheysay inay u qabato waxgaradka reer Gedo ayaa daabada kula wadaagaya. Sidoo kalena Lafta Gareen ayaa Nairobi kula kulmay Axmed Islaam Madoobe, iyadoo uu Lafta Gareen markan dhaqdhaqaaqyo u wado. Waxa uuna markan doonayaa sidii uu kursigiisa ku badbaadsan lahaa, xilli uu dhowaan Muqdisho kula kulmay gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Markanna Axmed Madoobe ayuu Nairobi kula kulmaya. Haddaba Lafta Gareen kursigiisa ma sii difaacan kara, xilli si cad isaga iyo Villa Soomaaliya ay isku afgarteen isla bisha Nofembar in loo dhaqaaqo doorashadii dadbaneed ee maamul goboleedyada saddexda ah ee Hirshabeelle, Galmudug iyo maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba Lafta Gareen oo markan ay u muuqato in gebi ahaanba saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ay la dagaalamayaan, xilli ay Villa Soomaaliya u wadato nin kale oo la doonayo inuu noqdo madaxweynaha maamulkaas. Haddaba qorshayaasha Lafta Gareen imika u diyaarsan iyo waxyaabaha Baydhabo ka socda ayaa daabada kula wadaagayaye. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaaga, aynu ka bilaabno. Haddaba sheekadu markan waxa ay isbedel uu ku yimid hanaankii New Jubbaland. Waa markii safarkii uu Xasan ku taga Addis Ababa, Abiy Axmed iyo isaguna ay soo wada hadleen. Waxaa laisku afgartay inuu joojiyo qorshaha New Jubbaland aysan ahayn dhabo uu guul kaga keeni kara Axmed Madoobe, beesha caalamkana ay arki doonto daciifnimada dowladnimada Soomaaliya ee Muqdisho aan dhaafsiisnayn, sidaasna aysan Xasan u habbooneen, Itoobiyana ay taakula siin doonto haddii qorshayaashiisa uu imika joojiyo. Sidoo kalena gobolka Gedo uu Etoobiya ku wareejiyo oo saraakiisha Etoobiya ay u helaan, sidoo kalena ciidamada Etoobiya ee gobolka Gedo joogana laga dhigo ciidamada UNSOM ee howlgalka u jooga Soomaaliya, taasoo Etoobiya lafteedu ay dadaalo ku bixin doonto sidii ay lacag loo heli lahaa, oo howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ilaa iminka waxay u leedahay kabta miisaaniyadeed ee lacageed. Markan Etoobiya waxay ku bedelanaysaa si ay Soomaaliya ay ugu raadiso lacagahaas in ciidamadeeda halkaas jooga lagu daro ciidamada howlgalka, oo Etoobiya laba dhan ayay fursadi iyo faa'iido ka aragtaa. Haddaba sida muuqata, Xasan Muqdisho ayuu dib ugu soo laabtay, wuxuuna baajiyey kulankii Nairobi, wuxuuna arkaa inuusan ahayn wax aan hore u soconin, wuxuuna u joojiyey inuu go-aanka isla Nairobi loogu soo yeerin lahaa uu imika u dhaqaaqay, oo ah inuu joojiyoba qorshihii New Jubbaland ee Garbahaarey laga waday. Sida muuqata imika qorshe cajiib ayuu u dhaqaaqay, wuxuuna arkay laba wado ah inuusan Axmed Madoobe ka adkaa karin, iyo sidoo kale inuu doorasho haddii uu qabto isla isagu ay kusoo noqon doonto, oo warankii uu gamay uu Axmed dileyne ee isagu uu dili doono. Taasna imika ayuu soo arkay markuu Addis Ababa tegay. Haddaba Cabdirashiid Janan iyo guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka Cabdulaahi Shimbir ayaa Muqdisho loogu yeeray. Waxaa ugu horeyntii yimid Cabdulaahi Shimbir, kulan saacado socda ayuu Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay, balse Cabdirashiid Janan ayaa dib u soo dhacay. Welina waxaa muuqataba inuu Cabdirashiid Janan cabsi weyn ka qabo Muqdisho. Saddex jeeroo ra-iisul wasaare Xamse uusan u yeeray ayuusan imaan. Haddii markan yimaadana waxaa muuqataba in siyaasadii Xamse uu yasayay, balse haddiiba madaxweynihii u yeeray uu yimaado, waxay ka dhigan tahayba isla Cabdirashiid Janan in Xamse uusan xisaabta siyaasadeed ugu jirin. Haddaba sida qorshuhu yahay ilaa iyo imika waa isbedel, balse mar uu la kulmay waxgaradka, xildhibaanada iyo wasiirka amniga dowladda federaalka Fartaag, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si cad loogu sheegay in uusan Axmed Madoobe ka adkaan karin oo uu dhabo kala qaado oo ah wadahadal, taasna ay tahay dhabaha guusha uu kaga keeni karo. Balse Axmed Madoobe uu ay saaxiib leeyihiin sirdoonada Kenya, Etoobiya, waxaana sahlan in wadahadal lagu keeno halkii dagaal uu waqti dheer kaga bixi lahaa, iyaguna ay ku murxi lahaayeen ayna ku jabi lahaayeen.
Axmed Madoobe isaga oo aan wax firir gaarin ayuu Kismaayo biyaha iyo sidoo kale neecawda qabow uu iskaga cabi lahaa. Haddaba qorshaha Villa Soomaaliya iminka isbedelkaas cad ayay u dhaqaaqaysaa, waxaana la ogeen haddiiba wadahadaladii Kismaayo ay dhici waayeen, Xasan Sheekh Maxamuud qaabka wadahadaladu ay usii socon karaan iyo dhabaha u marayo ilaa imika lama oga. Balse waxaa muuqata Xasan Sheekh Maxamuud in uu sii garowsadaba iyadoo oo aan loo dhaqaaqin qorshihii New Jubbaland inay tani tahayba fashil weyn, weliba bannaanka sii keeni doonto dabardarida iyo awoodyaridiisa. Taasna waxa uu arkay markan inuu ceebtiisa qarsado intii uu banaanka keeni lahaa. Haddaba Cabdirashiid Janan isagu waxaa u muuqatay in markan lagaga wada hadlayo inta wadahadaladu sii socdaanba in gobolka Gadagebi ahaanba lagu wareejiyo Etoobiya iyo Kenya sirdoonadooda, kadibna ay Axmed Madoobe ku wareejiyaan si wadahadaladu ay usii socdaan, taasoo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu 2 sano uu kumeel gaara u aqoonsan doono Axmed Madoobe. Waa qorshaha imika Villa Soomaaliya ay karkarinayso, inkastoo laleeyahay Axmed Madoobe waayaha iyo waqtiga ayaa keeni doona in la aqoonsaday, inta la madadaali karaha la madadaaliyo. Balse Xasan ilaa imika way u cuntami laadahay. Waxa uu yidhi: "Go-aankii ugu dambeeyay ayaad haysataan, wax ii cuntamay ii keena oo Axmed Madoobe looga adkaa karo." Qorshahana ma shaqeynayo. Qorshaha waxa fashiliyey waxay tahay reer Gedo ilaa imika iyagu inay ka sabri laayihiin inay qaataan kursiga madaxweynaha Jubbaland. Taasna waa wadada ugu horeysa ee fashilka Xasan keenaysa, oo waxay tahayba in uu dhabo kala qaaday oo sheekadu ay noqon doontaba dood kaleoo siyaasadeed oo Axmed Madoobe ka madax bannaan. Isagu wuxuu rabaaba dagaal Axmed Madoobe oo keliya ah, balse ilaa imika waa uu la heli layahay, oo reer Gedo iyaga oo Axmed Madoobe lala dagaalamayo ayay haddana danahooda iyo siyaasadooda ay rabaan inay dhex marsiistaan. Xasanna taas ayuu imika diidan yahay, oo wuxuu leeyahay haddiiba ay noqoto xisaab beeleed, doodu Axmed Madoobe way ka guuga ballaaran tahay oo way ka baxsan tahay. Taas la ajligeedna imika doodu waxay noqon doontaa in Axmed Madoobe oo keliya lagu adkeeyo. Sida ay doodu xiisaha u leedahay waxaa qayb ka ah beesha uu Axmed Madoobe ka soo jeedo siyaasiyiinta ugu badan waxay ku leeyihiin Etoobiya iyo Kenya, oo siyaasadda labadaas dal iyaga ayaa maamula, mana yeelayaan in maamulkan hogaankooda laga wareejiyo. Oo Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisu waa ogyahay in beeshaas Ogaadeen ama Kabablax ay yihiin ragga maamulo wadamadan Etoobiya iyo Kenya siyaasad ahaan. Haddii Axmed lala dagaalamayo iyo haddii beeshooda xuquuqdii ay lahayd la duudsiinayo way u kala saaran tahay, oo si cad ayay Xasan ugu sheegeen, oo waxay leeyihiin: "Anaga miyaa noo socotay mise Axmed Madoobe? Haddii aa Axmed u socotay, Axmed waa shaqsige keligiis la dagaalan, balse in aan xuquuqdii iyo waxii aan lahayn aada duudsiisid oo aad Jubbaland cusub iyo sidoo kale habqaybsiga aad isbeddel ku samaysid kaa aqrisameyno. Ugu yaraan waxaa dhaanta," ayuu yidhi, "in aad nin kaleoo Kablalax oo Ogaadeen ah aad Gado ku dooratid. Taasna waxaa noqon kartaba in aan labo isla dhalatay aynu markaas dhadhaxaadino, oo Axmed Madoobe ninkaas Gado lagu doortay ay sheekadu dhex mari doonto. Laakiin iminka waxay noqotaba," ayuu leeyahay, "beelaha Kablalax iyo Villa Soomaaliya." Sida muuqata, Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas ayaa usoo baxday markii sirdoonka Kenya, gaar ahaan Nuurudiin Xaaji, uu si cad oo bareera afka ugu sheegay. Haddaba isagoo dacwo ka ah ayuu Abiy Axmed u gudbiyey, isla wadadaas ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi: "Dood beeleed waa isii ballaaranaysaa, haddii aad isku furtidna waa waddo aan joogsanaynin iyo halka ay ku xirmayso. Balse Axmed Madoobe ayaa iminka dagaalkaaga uu ku food leeyahay. Haddii aad xisaabtaas iska qaladid, adiga ayay biri aabba iyo hooyo ku leedahay." Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba ay markaa madaxdii Kenya, Etoobiya ay runta ugu sheegayaan, sidoo kale wadamadaas ay iyaga maamulaan, waxaa u muuqata qorshaha Gado iyo Garbahaarey inuu yahay mid waqti lumis ah. Mana ahan qorshe Axmed Madoobe lagula dagaalamay, ee waa qorshe Axmed Madoobe weli lagu taageerayo, isla beeshan iminka Kenya iyo Etoobiya furaha haya lagu daarayo, oo la leeyahay: "Balna arka qaladka aynu sameynayno." Sida muuqata, Xasan qorshe kale ayuu doonayaa. Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Shimbir ayuu u yeeray. Waxaa la arki doonaa qorshaha xiga.
Haddaba Nairobi dhanka kale waxaa ku kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Haddaba Lafta Gareen isagu way haysataa Villa Soomaaliyana waxay si toos u tiriba doorasho la aado maamul goboleedyada saddexda ah ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Haddaba saddex shaksi ayaa loo wadaa sida ay qorshe u tahay. Isla Villa Soomaaliya ayaaba min laba u wado, taasoo ka dhiganba isla Villa Soomaaliyaba in ay isku khilaafsan tahay, taasoo ka dhigan saddexdan joogto in gebi ahaanba laga saaro. Ninka iminka ugu rajada roon waa Qoorqoor oo Galmudug jooga, wuxuuna ku tashanayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana u soo xirigeliyey ninka la yidhaahdo Saadaq John oo markaasi gabadha madaxweynaha Jabuuti qaba. Waxaana muuqato Qoorqoor inuu halkaas ku tashanayo, wuxuuna haystaa awood diblomaasiyadeed oo aan lagu taaban karin. Sida muuqato Qoorqoor banaankaas ayuu joogaa oo waxuu leeyahay forfeed ayaa kusoo baxay, balse Cali Guudlaawe iyo waxay haysataa Lafta Gareen. Iminka Lafta Gareen waxa uu sasabtay gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, balse Aadan Madoobe nin lagu tashan kara ma ahan sida qorsuhu iyo wax uu wado. Waxaana muuqan karta inuu 90-ka markii ay sheekadu tagto inuu la gedi karo, balse heshiiskii dhex maray isaga iyo Aadan Sarasoor waxa uu ahaa qorshe Lafta Gareen in dib loogu soo celiyo. Isla Aadan Madoobe waa isku aamini waaye, marka Axmed Madoobe ayuu Nairobi kula kulmayaa, isaga oo markan ka codsanaya in uu taakulo iyo sidoo kale beesha caalamka, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, uu dhowr malaayiina uga soo qaado, isagoo yidhi waxaan rabaa inaan ciidamo iyo hub aan helo. Balse Axmed Madoobe ayaa u ballanqaaday inuu isla Imaaraadka galkeeda u soo xiri doono. Lafta Gareenna wuxuu ku guuldaraysan waayeba intii uu joogay inuu Imaaraadka galkeeda gacanta ku qabsado, oo Imaaraadku labada dowlad goboleed ay iminka awoodda ku haysato waa Jubbaland iyo Puntland. Markana Axmed Madoobe wuxuu leeyahay bal halkaas arrin ayaan kaa codsanayaa, taakula kale kaama rabe, Imaaraadka raggaas lacagtigaga soo qaad si aan Villa Soomaaliya ciidamo daacada oo dagaalamaan oo diyaarsan. Haddaba waan arki doonaa Lafta Gareen qaabka ugula dagaalami doono Villa Soomaaliya iyo haddii uu iska dhicin doono, iyadoo oo doorasho dadban Villa Soomaaliya ay u dhaqaaqday hogaamiyaashan isbedelka. Mahad Salaadna isaga oo nise haysta ayuu markan doonayaa in uu Galmudug ka dago, uu noqdo hogaamiyaha Qoorqoor bedelaya. Haddaba waynu arki doonaa dagaaladan soo food leh Villa Soomaaliya oo wejiyada dagaal isku badinaysa, waxaana muuqata qaabka ay ku qaabili doonto iyo waqtiga ay kaga adkaan doonto, inkastoo waqtigeeda uu gabaabsi yahay. Guud ahaan intaas ayaanu jecelnahay daawadayaal, nabad iyo wars.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenada, madaxweyneyaalka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, wasiirada iyo xildhibaanada iyo sanatarada dowladda federaalka, wasiirada iyo xildhibaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, marti sharafta iyo mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta magaca leh uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, xisbi weynaha Cadaaladda iyo Wadajir shirweynihiisa koowaad, ergada ka soo qayb gashay, kulligii waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharafay ii tahay inaan caawa aan joogo shirweynihii xisbiga ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaa kaloo sharaf ii ah caawa inaan qayb ka ahay hoggaanka sare ee ururka, iina bilaabatay himiladii iyo mabaadi'dii saddexdii sane ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa aan ka wada shaqaynaynay, oo ahayd dalka in la gaarsiiyo dimuqraadiyad, horumar, midnimo iyo wadajir, iyo sidii lagu heli lahaa doorasho dadka Soomaaliyeed oo dhan ay codeeyaan oo doorasho qof iyo cod ah la helo. Sharaf iyo karaamay ii tahay runtii caaway aniga ii bilaabatay oo markii iigu horreysay 149 baa i dooratay.
Laakiin caawa waxaa Ilaahay mahaddiisa ah 2700 Soomaaliya tirada la sheegaayo. Horta ninka dadkii ugu horreeyey oo qof iyo cod ugu doortay baan ah, oo weliba dad Soomaaliyeed oo xisbi ku jiro oo 1% ama 10 aan ka aqaano ay i doorteen. Sharaf iyo karaamo kale ii tahay. Cid kasta oo i dooratayna aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Midnimada iyo cadaaladda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyayna hormuud u tahay, insha Allah. Intaas kadib, markaan u mahadceliyo ergada iyo shirweynaha, runtii waxaan soo wadnay taariikh fiican iyo himilo fiican oo ujeedka ay ahayd inaan dalka meeshuu hadda joogo ma xumo, meel fiican weeye, inaan meel kale oo ka sii fiican aan gaarsiino. Mabaadi'da ah yaan qayb ka ahaa, hormuudna ka ahaa. Aniga shakhsiyan ma aaminsani mana qabo si looga guuro wixii hore la soo maray. Dadka caynaaya ma ihi, inay xumaayeenna ma ihi. Waxay sheegaysaa wanaaggii iyo xalaalnimadii aan soo samaynay. Marka qof bini aadan oo iscaayaya ma ahan ma nihine, wax badan oo qurux badan aan soo marnay, maantana meeshaanaan ku soo gaarnay. Ujeedka annaga waa inaan horey usii soconno oo wax ka sii qurxan aan samayno. Hal meele aan la joogno. Faraska waxa jeedalka loogu dhufto waa inuu xoog u socdo. Marka 20 sano, 22 sano yaan doorasho dadban ku jirnay. Aaday u qurux badnayd dowladnimadan adaa ku soo noqotay, waa ku caana maalnay. Madaxda hadda joogtay dhashay, madaxdii ka horreysay dhashay, dowladda qor isku dhiibkayday dhashay. Laakiin inaan iska taagnaana maaha, waa inaan sii gudbinno, dadka Soomaaliyeed jaana siino, nidaamkii dowliga ahaa iyo dimuqraadiyaddii soo celinno, doorashooyinka rasmiga ahaa gaarno. Dowladnimada waxay tahay qofbo meel buu geeyaa, meeshaasuu yuu qor isku dhiibkii la sheegaayo ah. Marka sharafay ii tahay ayadana maanta anoo shalay qayb ka ahaa doorashooyinkii dadbanaa, maantana inaan ka mid noqdo doorashooyinkii qof iyo codka ahaa. Sida uu sheegay saaxiibkay Guudlaawe, aniga isagaa isku mid ahoo aniga waxaan dheera weligay urur siyaasadeed mid baan soo maray, waana fiicnaa oo waa lagu faa'iidayoo waxaa la yidhaahaa aaraaree urur kale ma gelin. Weliba aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaa oo aan haddana noolahay oon joogo. Ururka labaad oon gala kan waaye. Kan kaas wuxuu ahaa mid sharaf iyo karaamo keenay, kanna waxaan rajaynayaa mid Soomaaliya horumar gaarsiiya inuu noqdo hadduu Ilaahay yidhaaho. Haddee Soomaali haddii nin hadda ka hor aan qaraabo ahayn yaa waxaa la yidhi niman afar nin ah oo qaraabo ahaabaa waxaa la yidhi afar hebel, afartaasna waa isku darsameen, dadkana marka waa siddeed qof waaye. Marka wuxuu yidhi, maxaa laga rabaa hadday isku darsameen afartoodii, afarta kalena maa lagu daro? Soomaali qaybo badanay leedahay, mas-uuliyiin badan bay leedahay, siyaasiyiin badanay leedahay. Mabda'aan aan u gudubnay, nin kastoo muwaadin ahoo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay inuu urur samaysto, wuxuu xaq u leeyahay inuu urur siyaasadeed samaysto, wuxuu xaq u leeyahay inuu bulshada dhex galo, wuxuu xaq u leeyahay ajandihiisa iyo siyaasaddiisa inuu soo gudbiyo oo uu sheego. Cid maanta Soomaali ah oo ururadooda iyo siyaasaddooda lagu carqaladaynayo ama lagu caqabadaynayo ma jirto. Isku tagga iyo ummaddan Soomaaliyeed oo ururkan Soomaaliyeed oo dhan yahay ay ku midoobeenna wax weyn waaye. Soomaalida inta kalena labada urur oo kale ha ku midoobeen. Aan u guurno geedi caano leh. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aada u mahadsantihiin madaxda sharafta leh. Si gooni ah aniga saaxiibadayda waa ka duwanahay, waa la i doortay, dadkii doortay waa mahadsantihiin. Berritan inay doorataan aan sii rajaynaya doorashada inay sii socoto. Aad iyo aada u mahadsantihiin.